Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Sharciga nintayga waa ku xiran taraa, ma fahante? Amoora iga xidha Amoora, waayo Amoora tanaa wacay, ma fahante? Waayo hadda wartiisa meel dhegaysanaysin miya? Markuu dhahay sharciga waa tixiri taraa, waayo qoftii ista leh oo ugu xiraa aqaanaha ogaha iyo sharciga ugu xiran mujadid waa wada maqlaysay Soomaali Maxamedey. Ootay sharciga waa iga xirtay, ciwaanta waa iga xirteen. Amoore sharcigaadii ciwaanta waa iga xirtay, sharcigaadina waa ta furatay. Amoore adna block isku diyaaray inaa meel walba block taa saaro, dowladda kuu dacweeyo, sarar badan oo taa haya dowladda u bandhigo, isku diyaaray Amooro. Ani adi way noo taallaa bas. Haa, otay aniga ninkayga sharcigiisa waa igu xiri tiriya hadda, ma fahanteen? Saaxiibtayga eedhigiisa aniga hadda atoontayga 18 sano inaa tayaraha lagu ribooday. Waxa iigu riboodana waa nimantii ii hanjabaya, Cabdullaahi Diifle iyo Amoorihii. Waayo Amoore sharciga igu xiray wuu ta furtay, wuu ta baxsada, wuu ta furtay. Hadduu sharci ku xiran yahay laygama xirayn. Waa lacag tutumiintiga istale. Diiflana saan uu yiri, ila dhegeysta.
Because wallahi wabillahi watallahi hiil ma wallahi wabillahi watallahi aan shutdown ka dhigo akawnadeeda dhan aan ka xiri karaa. Ha, because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale. Wallahi wabillahi watallahi.
Haye. Tutumiintiga lagu sameeyey iyo qofta istalaha ogahuu dhahay. Ya wuxuu yidhi tutumiintiga lagu sameeyey oo atoonteeda lagu sameeyey iyo qofta ista leh baa ogahuu dhahay, ma fahanti? Otay dhib male. Aniga tutumiinta nintii Amooraha wacay wuxuu yidhi tutumiintigaada ta fur, saasoo dhah. Horta Ilaahay bili aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Ilaahay ani inaa ooya ma aha, inaa ciishooda ma ahan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala bili aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Amooraan iiga xiray ciwaanteyda because nintii woo wacay wuxuu dhahay sharciga ta fur, sharciga uga fur, saasoo dhaha. Matarat waa xasid. Ilaahay oo bili aadana noo baahin baahi bili aadan waa ista dhibaato. Hadda saaxiibtay wuxuu dhahay waa kugu xirayaa. Saaxiibtay wuxuu dhahay anaa sharcigayga kugu xiraayo, laakiin ani waxaan ku dhahay sharcigeygii ii soo socdo isbuuc gudihiisa, sharcigeyga igu soo socdo. Sharcigeyga martii aan oo ii soo dhaco oo ii imaado sharcigeyga ku xiranaa, because bilaadan waa xasid. Bilaadan saas waaye, bilaadan waa saas. Bilaadan maalintaa isku dhacdiin waxay tuu sameeyaan way taa naqsanayaan. Bilaadan weji ma lahan, no weji, no face. Hadda waa tanaa, waa ii wahanjabiyey sharciga oo sharci wuxuu yiri sharciga lifetaada tiptoptaada kugu xiran qofta oo sharcigaasa aqaanaa oo dhah. Wuuna ta furtay, wuu ta furtay, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan. Aniga insha Allah sharcigeyga hadda waa ii soo socdaa insha Allah. Hooslandartii Jarmaltii baa iga haysto. Ani farihii waa dhigtay, baasaboorteygii iyo editarteygina iisoo saaraan ay iisoo bixiyaan taliyaa sugayaa oo yacni ay dib iigu soo celiyaan. Dhib male. Inta tasoo teysana taninteyga tasoo telayaa, saaxiibteyga ama ciwaanta loo GB haystaa aan tasoo telayaa insha Allah, ma fahantay? Walaahi bilaatala dadkan saas waa, Soomaalidan waa saas, waa xasid, xaasid waa Soomaalidan. Because hadda waa tanaa nintaa weyn oo Diifla la dhahayo sidoo u hadlayo, bal fiiri Soomaaliye. Dad nintan oo Diifla la dhahayo oo saas maaragtay. Walaa inaa ooyo ma rabin, inaa ooyo ma rabin, laakiin ooyintii waa iga imaadee. Inaa ooyo ma rabin, moogta ooyintii iga imaade. Bini aadan Bil-aadan markaa u baahato waa ista sidaa. Walaahi bil-aadan markaa u baahato oo bil-aadan aad tarab iyo tacal aa muteysato, sidaasay kuu gelayaan. Walaahi bilaahi, bil-aadan markaa iskaga baahato waa sidaa, wejigaasay kuula soo baxayaan bil-aadanka markaa u baahato. Wallaahi bil-aadanku waa sidaa. Ciwaanteeda 300 oo usii socday, 300 oo usii socda. Dad badanaa follow isoo dhaca. Ciwaan weyn oo ahaa. Markasta maarata, markasta banad ma iga saaraan, live-ta bas ay iga xiraan. Da-yaray igu riboodayaan inaa maarata aqtisiin inaa tayarahay ay igu riboodayaan. Da-yara inay iigu riboodaan. Ani ma aqtisiin jiro mase aqtisiinaa tayaraa? Naagtaa weyn oo 20 iyo dhowr jirta ahay. Ilaahay matabaqaayaan dadka cadow waa xaasidiin waa. Ilaahay Soomaali waxay dowlad u yeelan laadahay oo wadantooda markasta u burburaayo ee madaxdooda isku xabadeynayaan waa xaasinimada. Ajaanibta tale isma riboodaan, dhibaato iskuma gaarsiiyaan. Ani funny baa ahay, dad badanaa ti qusashiyaa, dad badanaa maaragtay funny u ahay. Soomaali badan oo maaragtay caraysan baa waayo. Ana haddaana funny ahayn layma daawadeen, ma fahanta? Layma daawadeen, yacni GB aa naqalaa, layma daawadeen. Qofta qof la daawanaa haddaa aragta, dee waa qofay dadka jecel yihiin, because meesha fi dad badanaa la daawo lahay. Haddaa aniga funny ahayn, diiflahan oo iyo amoorahan i ribooday aa la daawo lahaa oo sharcigooda iga xirt iga furtay, kuwaasaa la daawo lahaa iyo dad badan oo GB yaala la daawo lahaa. Waayo ani intaan wadada ii daawanayaan? Because waxaa ku teersaday maaragtay bini-aadinimadeeda aa ku teersaday, laakiin cadow aa i daba dhintay, ma fahantay? Dad badanaa i daba dhintay, markasta ay iga xiraayaan, way dhibaateynayaan. Waxay arteen inaan bilaa sharci ahay oo sharci haysanin bay arteen. Saasay arteen, ma tarta ninkaas weyn oo ii hanjabaayo oo ninkaas weyn oo ii hanjabaayo oo ximeenayo oo dhibaatada fiiri ninkaas oo weyn oo maaragtay. Walaahi bila ooyinta waa ku nafisaya, ani ooyinta waa ku nafisaya, maan ooyinta nafisaa raadinaya. Walaahi bilaa tala war xaasinimadaas bal fiiri, xaasinimadaas intaas la eg fiiri, xaasinimadaas oo intaas la eg aduu fiiri bal tawar. Ilaahay waxaa tabaryaa bilaadan inaana noo baahan. Bilaadan ilaah noo baahanin. Fiiri, midaa idiin sheegaa hadda aniga ani inaa yacni maaragtay oo hadda saaxiibtay Rashta wuxuu igu yiri, ani sharcigeyga kugu xiraa, saas oo idhah. Wuxuu igu dhaha sharcigeyga kugu xiraa. Ani waxaa ku dhaha sharcigaada ma iigu xiraysid, anigaa sharci dowladda sharci baa ka sugayaa ii xareysan. Markii sharcigeyga oo maaragtay ii soo baxo anaa ku xiranaa, because Soomaaliya hadda haddaa sharci ku xirto, haddaa sharcigiisa ku xirto, dadtaana soo qabqabanaya suta. Alo, seetiin?
Style ama ku salaamay baa see tahay?
Yaana baa.
Caafimaadkaaga?
Nabad.
Maasha Allah. Style, waxaa ku dhahay TikTokta waa lagu xiran karaa, mataqaanaa sharciga baay waa lagu xiran karaa, ma garata?
Ee sharcigeyga ii xareysmaano baayo, sharcigeyga xareysmaano 2 isbuuc 24 beri iga maqan iyo wax la jiro.
Sax.
Dee sharcigeyga martaas inuu ii soo waxeeyo waa soo maha.
Ah, sharciga yarko hadda haysid ma lagu sii xiran kara miyaa sida caadiga?
Maya, sharci yar ma haysta hadda hoos fees baa haystaa. Marka sharcigoo rabaa, eedhi buu rabaa, eedhi buu rabaa, sharci buu rabaa. Ya ma darata. Halow, soo dhawo walaalo.
Baash, maxaa ku dhacay? Ma profilka laga xiray?
Lefti baa la iga xiray.
Aye.
Ninti ila dhegeyso, tistaa ila dhegeyso abow, tistaa ila dhegeyso, tistaa ila dhegeyso. Walaahi waa tun nintan tun waa tistaa ila dhegeyso ama horey baa iga furtay sharciga.
Hiil mala.
Fiiriya tistaa muud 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 muudtal waxyar muudtal adoo raaliya tistaa ila dhegeyso hanjabaade wayna ta dhabeeyeen arrinta maanta iga xiray. Ila dhegeyso.
Dhigo akawnadeeda dhanaan ka xiri karaa. Ha, because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale.
Haye, maxaa kuu baxay? Cabdulaahi Yaro waa diiflo waa.
Cabdullaahi Yarowe, waxaan ku weydiiyey dukumentiga lagu xareeyay yaa iskala, yaa iska lahaa?
Amooraha ista lahaa.
Marka labadooda ka shaqeeyay soo maaha?
Aa, way ta furteen dee, ta furaa la yidhi amooraha waa la amro ta furay. Asa amooraha shalay ay bare diifla ay bare wuu ta furay. Tista hadda kuu dhageysiiyaaba tuu cadba caddeyn kugu noqonayso.
Waa caddeyn weyn wey. Waxaan ku weydiinayaa hadda sharcigaaga intee maxaa ka haray?
Sharcigeyga ani waa xareystay, faraha waa dhigtay. Dee dowladdii baa iga haysato ilaa hadda warqadda iima soo diray, soo doonay ma dhowaan. Ugu yaraan 20 beri oo iga maqan yahay. Taariikhda markay 11 maraysaa dhigtay, ilaa hadda uu iga maqan yahay. Kulley bishii waa dhammaatay oo sagaalaad 11-teedaa dhigtay. Taariikhda markay maraysay cusbeedaa dhigtay oo 11-ta ay maraysay faraha. Ilaa haddana wuu iga maqan yahay. Kulley adiga Isniinta marta beri oo Isniin ah magaaladeeda aadaa, martaasaa tirmiinta qabsanaa dowladda. Martaas waa u tagaa, balanaa ta qabsaa, waa u tagaa. Xalaya sharcigii aawo ma ii soo saarteen? Laftii eedhigii iyo baasaboorti ma ii soo saarteen baa le aawaa dhahaa, waa weydiina.
Haddii Alla idmo.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo waa weydiina, waa u tagaa.
Waxaan ku weydiinayaa marka kan rashka aad saaxiibkaaga haddaa aad isku aaminsantihiin, kiisa ma gashan ka mise waxaas leedahay waxaa rabtaa inaad kala madax banaanataan?
Maya, tiisa waa tashataraa, laakiin abuu hal su-aalaad weydiina. Maadaama hadda sharcigaygi soo socdo uu dee sharci ii xareysan yahay, inaa sharci tala tashta taasaa qashila noqota dee. Maana odagayga haddaa sharci la'aan ahaa lahaa ama oo sharci dowladda diidmay sii lahayd ama jawaab sugita ahaa lahaa oo bilaa sharci ahaa lahaa, laakiin sharcigii baaba hadda xareysanba soomaan oo imaanow soomaa. Maxaan ta tashanaa marta rastatiisa?
Waa runtaa. Maan waxaan siri mar haddaaba naftaada gacyaha.
Teyga. Teyga waa la teygaa sugaa dee, no problem. Intaas life waa iska maqnaana, teygaa sugaaya, teygaa la sugaaya.
May, waa si fiican.
Buulaa tuuraa hadda, maya, buulaa tuuraa dadka.
Buul tuuraa, buul noo tuuraa, buul noo tuuraa.
Tomatiga xiraa buulaa u tuuraa, ma darat?
Haye.
Waxaa u tuurayaa buul. Ma teygaa sugaa mase tarashtaa ku xirtaa? Ooyinta waxaa waa teegi maa sugaa? Qosolta waxaa waa ma tarashtaa ku xirtaa? Ooyinta waxaa waa sharcigeyga maa sugaa? Qosolta waxaa waa tan rashto ninteyga maad ku xirtaa sharcigiisa? Ooyinta waxaa waaye ma sharcigeyga ayaa sugaa? Qosolta waxaa waaye ma tarashtaa ku xirtaa hadda? Ooyinta maxaa waaye ma teyga sharcigeyga ayaa sugaa oo ii xaraysan? Dee ooyintaa badinoosabe, tarashta maad ku xirtaa? Qosolta waa ooyinta, ma teegaa sugaa? Waa taasaa teegaa badanoo yaa mujeedaa.
Ma waxaa samaynaysaa?
Dadka waxay u badiyeen, buulta u badiyeen inaa teegi sugo.
Intee beri kugu xireen? Ma asbuuc bay kugu xireen? Ma bil bay kugu xireen?
Ya?
Waqti intee beri bay kugu xireen? Ma asbuuc miyaa ka maqnaanaysaa?
Beriye. Beriye iguma xirin, beriye iguma xirin, beriye iguma xirin.
Okay, may dadka dadka
Beriye iima sheegin, beriye iima sheegin ya.
Okay, marka may dadkan raacayna waxaa samaynaysaa inta ka horeysana dee moogta kan rashka life ka soo galaysaa moogta labadiina wada fadhiya kaba si fiicanba, labadiina wada fadhiya kaba si fiicanba. Ya, waayo taageerayaashaada waxay rabaan labadiina wada fadhiya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay hawshu haddayba moogta si fiican kugu soo dhawaatay labadiina, ma garatay, inaa hal account live ka soo wada gashaan. So okay ma?
Maya, maxaa ani ciwaanaan leeyahay dee 300 400 oo ugu dhawaayay, 300 wuxuu ii maraayey dee. Marta dhib mala, taada sug bay igu dhaheen asxaabta, teegaa sugayaani 300 3000, 3000 baa u codaysay inaad teegi sugo oo ciwaan tale aan.
May kaagaa May kaagaa sugaysaa, Kaagaa sugaysaa inta ka horeysana moogta jimcihii aad moogta bixi jir waa iska dhaafaysaa, gurigaagaa iska, guriga saaxiibkaa iska joogaysaa, ma fahanti? Inta lasoo fariiso, okay maaha?
No, caadi waa sugi taraade. Maxaa life ciwaan talo GB aad kasoo talaya. No problem, no problem, waa suga.
Problem, no.
Hadda ciwaantaan aa ujeedidbo bil ku dhawaad oo mar iga xirnaa inta la ribooday oo sharciga iga furtay oo la ribooday, sharciga iguma xirneen oo la iga ribooday buu magaciisii amoorihii xumaaya hadda sharcigiisa iga furtay oo iigu soo daayay, sharcigiisa oo ii diliyay, waa la soo daayay. Martana hadda dhib male, teegaan gelinaa, waa la soo daaya insha Allah. Teega hadda waxaan rajeynayaa inuu ii soo baxo.
Waa sidaas wey,
Taaladan dadkan cadaanta oo Jarmalka kuley warqadda oo dalashada waa isiiyeene. Ana waxaan leeyahay warqadii waa ii soo dirteen, sharci waa isiiseen, dee baasaboortina muddo uu xareysan yahay, 20 iyo dhowr beriyaa haysatiin ee isiiya, waxay sharciga isiiya.
Xaqiiq.
Istaga baahanahay.
Dumaash, adiga hadda
Fursado badan baa iiga xiran baa leeyahay sharciga.
Ma dumaash, waa saa tahay. Midda kale, adiga Jarmalka hadda waa lagaa bartay, dowladda oo dhan baa ku bartay moogta, daleefkaaga dadku dhan baa ku yaqaan, fahantay? Hadda kadib waxaas iyo mataqaana ciyaalka waa ka dhex baxaysaa, sharcigaa gashanaysaa, Jarmalka dhan baa caan ka noqonaysaa, ma fahantay? Ya, okay mo.
Ma dhib male.
Ha, may bini aadamka waa iska dhib badan yihiin, laakiin nimankaa inay saas ku galaan maaha moogta, waa ma adeerada, laakiin weligaa qof ha isku hadlayaa.
War Waxaas ilmaadeeraha iga dhigin aan ku dejin adiga ana kuwaas ilmaadeer ima aan joog.
May Waa xaasidin wey, waa xaasidin, waa dulli kuwaas, ma fahantay?
Ilmaadeeradaa waa dhin ana ilmaadeer balaaya kuwaas ilmaadeer ima ahan.
Ma waa Netanyahu, waa Netanyahu, waa Netanyahu kuwaas labadaas. Waa
Netanyahu waa dhaqan oromay leeyihin waxaas. Abtiyaal way sheegtaan, abtiyaal xataa maaha balaayada.
Tigray.
Weeye diif la soo hadlaa Martin miya? Abtiyaal, abtiyaal.
Ha, waa Tigre wey, waa Tigre, waa Tigre, labadaas Tigre wey.
Ma soo dhawaa miisha baa.
Waa dhawahay Ismail qurux.
Fiican, see tahay?
Waa kuu fiicanahay, waa lagaa xiray live-ka, waa arkay, ma fahamtay?
Naatii baa iga xiradee, diiflihii hanjabaa iyo amoorihii xumaay sharcigii bay ta furteen.
Ha u joojinin qalbi, ma fahamtay?
Istaahile codka, istaahile codka ku soo celi si dadka haddii u maqlaan, codka ku soo celi si dadka haddii u maqlaan, codka ku soo celi.
Tee hayo.
Haddaa ugu talagalo Istaahil inaan shutdown ka dhigo, akawnadeeda dhan aan ka xiri karaa. Ha, because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale.
Waa taas, waa idin dhegeysiye. Amiisha maqlaysaa?
Dumaash shanta
Qalbi waa maqlayaa, kow dheh, shaqana waa ku jiraa. Horta Ilaahay maanta xilli waxaa taagantaha isku filan tahay, ma fahamtay? Haddaa isku filnaa lahayn waa lagu gumaysan lahay, ma fahmino? Sharcigaan iska sido, ciwaan GB na iska soo qaad, dadka ayagaa ku jecel qalbi, ayagaa kusoo raadsanaya, ma fahamtay? Asxaabtaada.
Maya, dhib male walaashay.
Marka ii faraxsanow, quruxdaada iyo farxadaada iyo qosolkaaga dad ay dhibaysaa, adoo ooynaysa yaanu ku arkin in adeer haye dheh.
Waa ujeedaa labadan nin oo tunki ah oo
Waa ogaa macaanto, waa ka xumaa qalbi.
Ah, ta warana baayo.
Ha u joojin, ha u joojin, ma fahamte? Anigana shaqaa ku jiraa macaanto, marka ii raaxeyso hoos kaa dhegeysanaahay idin shaqaal.
Ayo walaashay,
Dumaash.
Ta warame, ta waram asxaabay ya.
Beeldaajaan igu salaam, beeldaajo rashkaan igu salaam yaa saaxiibkii.
Ah, ta waramay arrintaas.
Wallahi arrinta arrin xun, wallahi arrintaas waa arrin xun, weligaa ha ilaawin yaa, meel ku qoray, meel ku qoray, ha ilaawin.
Ya.
Arrintaa meel ku qoray, weligaa ha ilaawin yaa.
Arrintee?
Arrinta micnihi codkaas meel dhigo, weligaa markasta dhegeyso. Micnihi waa arrin moogta, waa cadowtinimo weyn moogta, arrintaas aad u xun moogta.
Sax.
Ha, waa xasuus meel dhiga yaa.
Ee waaba dejistaba, waxaa meel u dhigay waaye.
Wallahi qof caqli baan baa laguma, adiga laguma gaadi kara Dumaash, caqligaaga waa ku dhamaystiran.
Waa dejista dee, waa dejista, ma darata. Ilaahay waxaa ta baryaa ninkaas diiflow dhahaayo inuu eedhis ku rido oo cimri degdeg ku rido oo dhinto insha Allah, oo sabool iyo abaar uu ta dhigo balaayada asiga iyo amooraha. Wallah xasidiinta, xasid waa xasid, weji ma lahan. Ilaahay labadaas nin hata dhigo, weliba diifle, diifle Ilaahay musiibaha ku rido, musiibo degdeg waana ta soo bixi doontaa cuqubadeeda.
Waa min shari xaasidin idaa xasida, ma garatay? Min shari xaasidin idaa xasida, labadaas.
Ilaahow rabbiyo diifle intuu iga oysiiyey siduu ii talay, ilaahow rabbiyo ku baryayaa musiibad ku rid diifle, samada hadday furanta, ilaahow diifle uquba aana harin ka soo saar insha Allah.
Aamiin.
Xasidta xasid bu dhalay cadowga.
Ya. Cimrigiisa cagta hoos Allah ta dhigo, insha Allah. Cimrigiisa Ilaahay ha usoo daabiyo.
Mar dhow sharcigaa kusoo baxaya, sharcigaa ku xariisanaysaa, cid dambe ku gumaysanaysa ma lahan, horaa u soconaysaa yaa.
Maya, dhib mala, insha Allah. Xaasidnimadoo tawar walaal.
Min shari xaasidin idaa xasada wey, min shari xaasidin idaa xasada wey.
Ya, aniga Diifla qabiilna uma caayay iyo tan Amoora la dhahaya, madaxa weyn leh, madaxa tarmuusta leh. Aniga qabiilna uma caynaayo. Abtiyaalna waa dad sharaf leh, waa dadaa ta dhashta, waa dhiigtayga, waa jeclahay, uma caynaayo, ma fahanta? Because abtiyaalta waxaan labadan nin Abtiyaal waa sheeganayan, Abtiyaal maan anaa og, umana caynaayo qabiil. Laba nin oo xumaatay, ma fahanta? Laba nin oo xumaatay muutala walaal, adiga ha iga soo dhexgelin wartee. Aniga Abtiyaal waa dadteyga, waa jeclahay. Dee muutala magaciisii uf. Abtiyaalta waa dadteyga, waa jeclahay, anaa ta dhashay, waana u hambalyeynayaa. Hooyadii xataa Jowharay degan tahay, Hirshabeelle, waa u hambalyeynayaa. Inkastoo maanta murugeysanaa lifti layga xiray, laakiin labada nin ee tan xumo Amoora lahay, madaxa tarmuusta leh, foosha xunna yaa, iyo Cabdulaahi, tan xumo Diifle, Cabdulaahi Diifle ee maaragtay diifta taraaraco, Abtiyaal Ismaan oo aan ka dhashay oo dad shafla leh, labadooda uma caynaayo. Shalaa qaldamay aan u caay, uma caynaayo. Diifle waa nin aad u xun, waa ninkii walaashiis tan Sweden joogto Hantaloof la dhahayo, waa walaashiis Diifle. Telmaax bay isku yihiin, Wacbuudhan bay isku yihiin. Waa nintii yiri hotel ila degay tiri, iwas ee tiri lacagaan ku siinaa. Waa nintii yiri Diifle, waa nintii walaashiis oo Telmaax le eh oo Abtiyaal le, Wacbuudhan le, afarta Telmaax le, Cabdulla Telmaax iyo Maxaa Muuse tara ahayn. Diifle Maxaa Muuse sheegtaa. Waa nintii yiri gabadhaas walaashiisa ee walaalnimo usoo dhaweysay, Sweden kusoo dhaweysay, tabeen sheegtay ee yiri Hantaloof waa naad sharmuudo eh, iga sinaysay tiri. Diifle asxaan mala, Diifle weji ma qoriyo, waa nin aad u xun, weji mala Diifle, gabdhahana wuu caayaa, waa bastard aad u xun. Marta Hantaloof ciddaadii buu ta jaray, Abdiyaal buu ta jaray. Abdiyaal badanaa caayeen, Hantaloof wuu ta jaray. Habartidir martay ammaantaba Abdiyaal baa caaya, because wuu ta jaray, asaa nacsiiya dadteeda, dad buu ku beeray. Diifle dadti dhan u nacda, qabiilteeda dhan. Hantaloof hani gabadha oo Sweden joogta Hantaloof. Anigana wuxuu rabiyey Diifle inuu qabiilteyda inacsiiyo, inuu Abdiyaal inacsiiyo rabiyey. Eygu dhalay oo qaniista oo maaragta badda lagu wasay, bastard ya, inuu wuxuu rabiyey nacsiiyo. Laakiin qabiilteyda ani Abdiyaal waaye, waa jeclahay, waa ta dhashay, gabadhoodii ahay, uma nacayo ninkaas xuntaa sheegatada ay Abdiyaal sheegto ee Maxaa Muuse sheegto. Xataa Maxaa Muuse dhalada ma aha, uma nacayo, uma nacayo. Dadkayga waa wataa, waa jeclahay, qalbigaa taga faanaya. Maanta waa farxadooda Hirshabeelle waaye, calanka Hirshabeelle maanta loo dabaaldegaya, waa niyaddaa taga dabaaldegaya. Jowhar ma joogo mata, hooyaday Jowharay joogtaa, Jowhar ma joogi. Niyadda iyo qalbiga qulubta aan taga dabaaldegaya, ma darata? Waana jeclaa Abtiyaalna. Dee maarata nintaas xuntahay diifta ka socdo ee maaragtay tuugsagaha Abtiyaal ma mataliyo. Ee maaragtay Maxaa Muuse, weliba Maxaa Muuse wuu sheegtaa, Maxaa Muuse taas wuu sheegtaa. Dee midda kale, Maxaa Muuse Abtiyaal rasmiya ma ahan. Qabiilta Maxaa Muuse jareertaa iska dili jirta, ma darata? Jareeray ta cabsadeen, jareer. Wallaahi Joor maraan joodo Maxaa Muusaha waa la dilay, jareer bay ta cabsadeen. Buulo Burte, Buulo meesha maxaa War Shiiq maa la dhahay, maxaa waa meesha Buulo Shiiq, Joor meesha ku taal oo Buulo Shiiq la dhahayo, jareertaa iska gumaysan jirta. Abtiyaalta tale saasay u fiiri jireen, Daa'uudta iyo Harti Abtiyaalta iyo Wacbuudhanta tale saas asay leeyihin. Maxaa Muuse ma jareeraa tabaqee, jareertaa saas u baacsan jirta. Maxaa Muuse waa fulay, qabiilta uu ka soo jeeda Cabdulaahi Yare uu sheegto waa buntun dhashay, diifta saasuu ula socdaa. Haa, jareertay tabaqaan jareerta. Markaasuu gabar walaashiisa ay sharci ciwaana sharci uga xireen bay ta furanayaan. Uf, macallaa qawaatiin. Ebelba Maxaa Muusa sheeganaysa mafira aheedada balaayo. Haddaa Abtiyaaltaan tala haddaa ahaa laheed, waa iga xishoo laheed, laakiin Maxaa Muusa taa dee oo jareerta tabaqaya, jareerta iska soo celino. Maxaa Muuse haddaa taa jareerta orod iska soo celi oo Joor kuu burbursan jirta, Buulo Shiq orod iska soo celi. Ani naag Daa'uuda ah haddee aqoon inaana kuu lahaynaa imood bastri oo laantaab. Nacallaa kugu taaldhe i dhale tawaran ya.
Maya wallah, arrintaas waa arrin xun dumaashin, fahanta? Arrintaas waa arrin xun, arrin xun oo fool xun weyn.
Hey there, friends.
I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.